3 sano jaamacadda dhiganayay, intaasoo qarashaa kusoo baxay. Qofka isaga waxaa ku qufulan dadkii wax kusoo siinayay baad waxu tagto. Markaa cid alle cid kaa qabata markuu waayo, waxay ku kalifaysaa inuu iska tahriibo qofku. Markaa wuxuu u baahan yahay ninkani si arrintiisaas ay u hirgasho, waa in kan hantida le maalqabeenkii awsiya budgetkii qofka uu ku dhaqaajin lahaa iskoolka.
Waan gartay.
Haddii taasi ayna jirin, qofka isagu iskii waxba ma qaban karo.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa inuu Ciise su-aashaas ay la fogaato u malayso inuu kaga fikir duwan yahay dhalinyarada kalena ardayda u badan. Waxaan u malaynayaa su-aal kale loo qabo Yaxya fartaa taagay.
Su-aal baan hayaa. Su-aasha ka hor horta in yaroo comment ah ama degdegan kusinaya Ciise. Sax, qofka markuu waxaa la ogaaday, cilmi baaris la sameeyey, inta qof jaamacadda qalanjabina qalanjabiyaan waxa ka dhigay inaad bilaa shaqo noqdaan, maqaaxida marka hore ka yimideen inay ku noqdaan iyagu meeshii. Inta badan Soomaalida way sheeko jecel yihiin. Waxay hadday Soomaalidu dhaqaaqaan, ay shaqo raadis biloobaan, xaggay maqaaxida fadhiga, leanno shaqadii iyagu kulma mayso, waa adiga ka daba orodid. Markaa sidaa darteed waxaa qasay qofku inuu meesha fadhiyo. Marka waxaan eedda saarayaa qofkii ardayga laftarkiisii, waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo.
Waan gartay, injineer Dayib fikir qabtay. Waa hagaag. Isla su-aasha haddii horta dib ugu noqono, horta Axmed Bashiir haddaan siiyo. Axmed, adiga maxay kula tahay bal horumar gobolka oo kuu muuqda iyo sida uu jiro?
Ahaa qaar gobolka horumar buu gaadhay, qaar lahaa horumarkiisu waa liitaa. Anaan waxaa lahay wax horumar lagaga jira totally dhowr arrimood buu jira. Waxa weeyaan kuley doodu waxa weeyaan reer Awdal ama reer Boorama waxa ay ka dhigtaan, waxa ay ku faanaan, macnihii waxay jaamacadaa leenahay, waxbarashan ku nahay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan waxbarashadana applicationkayga sidaad u isticmaalaysaa haba yaraatee qaabkii loo isticmaalayay kaasa totally ka maqan. Midda kale, horumar waxaa la yidhahdaa waxaad adigu eeg ka bilowday sadna aad ku dhamaysay. Hadda oo kale horumarka marka gobolka Awdal laga sheegay, waxyaabaha lagu kuskato waxaa kamid ah isbitaalka Boorama baa la iminka aan ka maqlayo dooda oo kale, yani waa isbitaalka ugu caansan, exactly ka ugu caansan. Laakiin su-aasha taale waxa weeyaan isbitaalkan muxuu caan ku noqday? Keliya waxa uu caan ku noqday waa la yaqaana, waxa weeyaan waa dhakhaatiir ajnabi oo cadaana, kuwa King's College ka yimaada, kuwa Kibaki ka yimaada, kuwa Kikuyu ka yimaada ayaa imaada oo qalina ku sameeya. Waayahay, beritoole haddii kuwaas istaagaan, dhakhtarkii ma la imanaya? Hoys ma soconaysaa? Su-aasha waa maya. Sidiisii u bisda soo galayaan oo kusoo noqonaya. Marka anu taasoo kale horumarku wax uu qof kuu hayo maaha, laakiin waa waxaad adigu imuraan ku hayso oo adiga dhakhaatiirtaadii localkii ama Somaliland ha noqdaan ama gobolka hore ay fulin karayaan. Laakiin wax nin ajnabi horta uu fulinayo oo ay dadna u imanayaan, anuu horumar uma arko. Oo berri ka maalin haddii hal diyaarad oo iyagu leeyahay haddii gantaa lagu tuuro oo istaagaan, anu waxaan waa oo wallaahi isbitaalka Boorama sidiisii lagu soo noqonayo, bisaduhu noqonaya hoy tabiyahay noqotay. Tabiyaha haa, horumar waa laga sameeyey, waana runtii point muhiima oo taas, laakiin horumar baa laga sameeyey anuma odhan karee. Horumar laguma tilmaami karo waxay hay-ada sameeyeen oo cidi kaa caawisay Ma laguma tilmaami karo horumar mogtahay.
Waa hagaag. Waa gartay.
Marka horumarku waxa waa in your hand weya. Marka anu waxaan qabaa gobolka Awdal wax horumara oo haba yarato lagu ma laha kaabayaal dhaqaale, ma laha wadooyin isku xira isugu leedahay dhex geli, ma laha wadooyin isku xira. Maanta gobolka wuxuu afar duuqay waa Baki iyo Lughay iyo Saylac. Maanta haddaad u baahato inaad Lughayo tagto, waxaa qasaba inaad Hargeysa intaad tagto aad gaari ka soo noqon kartaa oo soo wareegto. Haddaad Lughayo ka imanayso, waxaa qasaba in maad xagga inta kasoo Hargeysa kasoo gasho. Ilaahay baan kugu dhaarshay, taasaa la horumar lagu taban karaa. Waran wax horumar lagu taban karo ama laakiinse waxaan qabaa horumarka gobolka Awdal horumar ma lehee horumarkiisa, laakiin aynu ka hadalna siiban hadda u bilaabi karnaa, laakiin wax horumar ma jiro.
Waa hagaag. Kulley runtii fikirkaasi ma yara, ise dad badan baa qaba. Runtii waxaana jirta gobolka marka la eego Awdal odayaashii way joogaan oo ma maqna, aqoon-yahanadii sidoo kale, oo dadka qaar baa dhaliilaya sida fikradaha qaba. Dhalinyartii iyaguna waa kan oo dhinaca tahriibkay u badan yihiin ba laleeyahay. Inagoo qaybtii labaad ee barnaamijkeenii Rajo kusoo gebagabeynayna su-aashan, mid kastaba fikirkiisa oo kooban isagoo waqtigana ku xisaabtamaya, maxaad rajeynaysaa, maxaadse kula talin lahayd bulshada, yaadse la talin lahayd qaybtee oo bulshada ka mid ah? Taladana aad maxay tahay aad ku darsan lahayd si horumar loo gaaro?
Anigu horta dadku dhammaan ninba qayb ayuu ka qaatay, saan hore u sheegay, horumarinta bulshada. Laakiin waxa meeshoodii ay dhiman tahay oo gebigaba ay ka baxsan tahay waxa la yidhahda dhalinyarada. Dhalinyaradu waxa looga fadhiyey in ay sameeyaan horumar iyo fikir, midnaba ma hayaan.
Dalka inta maanta dhaliisha ah ee naga muuqata ree Awdal ahaan waa in meeshii dhallinyaradu ay ka maqan tahay, oo dhallinyaradii ay arkayaan wixii oo horumar la oo aan horumar jirin, halkiina ay dhaafayaan, ayna qaban karayaan oo ay awood u hayaan. Marka waxaan kula talin lahaa dhallinyarada in ay soo buuxiyaan meeshooda bannaan sida ay bulshada qaybteeda uga qaataan, inamada tahriibayana ay ka hadhaan tahriibta oo dalkooda ay u fiirsadaan. Runtii khayraad fara badan baa dalka yeelayaan, la iska indhatirin. Macdan baan leenahay, beeraan leenahay, wax kasta waynu leenahay, waynu soo saari karnaa, horumar waynu ka samayn karnaa dalkeena gudaheeda. Marka dhallinyarada ayaan anigu inta ugu badan la talinayaa, aan leeyahay dhallinyaroy dalkeena hoos aynu eegno, horumar waa jiraa, dalkeenaan wax ka qabsano, ummaddan aan ka qayb qaadano.
Waa hagaag, Injineer Dheeg aad buu mahadsan yahay. Haddaan wareejiyo isla su-aasha gebagabada, Yaxye Cusmaan, adigana rajada aad ka qabto iyo talada aad bixin lahayd maxay?
Anigu talo waan hayaa, laakiin talo wax ka horeysa dhibaatadu xaggay saaran tahay waa dhalinyarada. Yani cidna ma shaqayso, cidna way tahriibtaa. Marka labadan wax kasta xalkiisa wuxuu iman karaa markaan sababta ogaano, cause-kii. Sababtu waxa weeyaan waa lacagahan lasoo dirayo dadkan Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Lacagaha soo dirayo laba dhibaato jirta: inuu qofkii lacagtaa ku xidhnaado, iska joojiyo wax shaqaa, uu intaa uu sugo, ama inuu tahriibo. Sababta uu inuu tahriibo, uu hadhow sidii saaxiibkuu soo diri jiray uu soo diro. Marka aniga tirada waxa keenaya waa aad bay u fududahay: xawaaladaho dhan la wada xiro. Marka baahi baa imanaysaa, gaaja. Marka la gaajadona xilligaa wax quutadiina waa la gaaraya.
Waa hagaag, waan gartay. Haddaan wareejiyo Maxamuud Faarax, adigana dhinaca rajada aad qabto mustaqbalka dhow iyo weliba tala ciddii aad siin lahayd.
Waad mahadsantahay, Ibrahim. Rajada aan qabo waxa weeyaan in wakti dhow horumar aada u ballaaran oo dhan walba oo mutakaamil ah ay gaaraan bulshada gobolka Awdal iyo guud ahaanba markaas dadka ku dhaqan wadanka Somaliland. Markaas waxaan talo u siin lahaa qaybaha bulshada kala duwan. Dhalinyarta gaabkoodii waa uu maran yahay. Waxaa looga baahan yahay cilmigii iyo markaasi wixii la barayey, juhdigii la geliyey, inay markaasi wax ku dhalayaan. Cilmigii aad barteen inay markaasi ay samaystaan ururo bulsheed, kuwaas oo ka talinaya oo ay kaga tashanayaan sidee baan ugu horumarinaa bulshada. Ururada bulshaday samaynayaan halka ay markaasi ku tiirsanaanayaan waa ayo? Iyaguna waa qaybta qaybaha kale ee markaasi bulshada. Dadka iyo dadyaga ganacsatada ah waxaa siinayaa talo in ay markaasi u sameeyaan dadkooda inay dhaqaale ilo dhaqaale u sameeyaan, meelo ay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay lacagta haddaad maanta meel ku kaydiso waxba kuma kordhayaan, laakiin haddii aad ku shaqaalaysiiso bulshadiina waxbaad u tartay, aadna dhaqaalahaagii markaa kor buu kacaya. Waxaan markaasi dadka ganacsatada iyagana ku dhiirigelin lahaa inay sameeyaan ilo dhaqaale oo ay ugu horeyso in bal laga wada fikiro dhammaanba, yar iyo weynba, sidii aynu u furan lahayn dekedihii markaasi gobolka iyo airportadiisi. Kuwaas marka la helo markaasi dhaqdhaqaaq fara badan iyo ilo dhaqaalo fara badan baa leeyahay. Waxaan iyagana markaasi aan si gaara iyagana aan ula talin lahaa dadyaga markaasi macallimiinta ah, ha noqdaan brofesorada jaamacadda ka dhiga, ha noqdaan dadyaga dugsiyada dhiga. Waxaan iyagana tala siinaya inay bulshadooda bal ay ku qanciyaan inay markaasi ay joogaan dal dihin oo ay ku tirtirsiiyaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, mar walbana ay taasi ay fikirkeeda si ay ugu dhalin lahaayeen. Waxaan mar kale bulshada oo dhan aan markaasi iyadana ugu baaqayaa in ay la yimaadaan waxaa loo yaqaano takaaful ijtimaaci, in la iswada kaashado oo wixii wanaag iyo horumar ah la isku kaashado. Taas baana Rabbi subxana wataala ina amrayay in markaasi gacmaha la isqabsado, nin walba oo xilkiisa una ka kale ku riixinay. Dhaqan yar bay Soomaalidu leedahay: war waxaas waa Soomaali oo isaga banaanka iska dhigaya, dadkii kale markaasi eedda kor ka saaraya. In qof walba uu ogaado inuu eedda isagana saaran tahay, mas-uuliyadduna ay saaran tahay, dadka kalena markaasi uu la ogaado, ku baraarujiyo, saa la isku garab galo ayaan ku talin lahaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan.